Qofka u maleeya salaatu leylku inay leedahay xad aan laga kordhin karin lagana yarayn karin, faqad akhta'a, qofkaasi wuu gafay oo waxaan sax ahayn ayuu maleeyey, hadduu ku hadlayna uu ku hadlay.
Sheekh, saa'ilkani wuxuu leeyahay taraawiixda in 23 ragcadood la tukado ma ijmaacba kusoo ayaa ku sugnaaday? Se xukunkeegu muxuu noqonayaa in 23 la tukado?
Ugu horreyn waxaynu leenahay salaada taraawiixdu waa salaatuleylkii uun, laakiin Ramadaan la tukanayo. Magacaana waxaa loogu bixiyey u nasashada salafku ay u dhexaysiin jireen marka afar ragcadood la tukado. Salaatu leylla waa masalada labaade, xad go-an oo tiradeeda shareecadu u yeeshay oo ay leedahay ma jirto. Alamru fiiha waasicun qilatan wa kathratan, arrinkeedu waa arrin furan oo dadka Ilaahay subxana wa tacaala u ballaadhiyey, hadday tahay xagga badnaanta iyo tirada u badanee la tukan karo, iyo hadday tahay xagga yaraanta, tirada u yar ee la tukan karo. Culimaana markaa ijmaac ku soo naqlisay inaan salaatu alleyl aanay lahayn xad go-an oon laga yarayn karin lagana badin karin. Culimadaas waxaa ka mid ah Alqaadi Ciyaad, saasoo kale Ibnu Cabdilbar iyo culimo kaleba. Sheikhulislaam Ibnu Taymiyana raximah llahu tacaala wuxuu yidhaahdaa qofka u maleeya salaatu leylku inay leedahay xad aan laga kordhin karin lagana yarayn karin, faqad akhta'a, qofkaasi wuu gafay oo waxaan sax ahayn ayuu maleeyey, hadduu ku hadlayna uu ku hadlay. Waxyaabaha markaa daliilka waa markaa ijmaaca laga yimaado salaatuleylku inaanay xad lahayn oo qof waliba tirada uu doono uu tukan karo Ramadaan iyo khayr Ramadaanba, waxaa ka mida fahmu salaf oo dadkii hore wanaagsanaa saasay fahmeen, tirooyin kala duwanna way tukadeen, sida biidni illaahi tacaala aan tilmaami doono. Waxaa kaloo culimada u deliishadaan nebiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey salaatu leyl, su-aashu iyadoo kayfiyadii qaabka loo tukanayo ragcadaha la isu raacinayo ku socota, rasuulku wuxu uhi salaatu leyli mathna mathna, salaatuleylku waa laba laba ragcadood, macnaa laba ragcadood marka la tukadaba waa la salaamo naqsanaya. Waxay markaa culimadu leeyihiin haddii qofka kayfiyadii garan waayey, min baabi alawlaa tiradana inaanu garanahayn say u badan tahay. Marka haddii tiro go-an ay leedahay, sidaa rasuulku qaabka loo tukanayo ugu sheegay ayuu tiradana ugu sheegi lahaa. Waxaa kaloo xadiidka ku jira arrin labaad oo iyaduna tusinaysa salaatuleylku inaanay xad lahayn, oo qofku markuu bilaabo ilaa waaga berigiisa uu ka baqo uu iska wadi karo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi faidaa khashiya axadukum asubxa falyarkac rakcatan tuutiru lahu maa qad salla. Ha iska wado macnaa salaatuleylkaasoo labalabadaa ha tukado. Haddii midkiin markaa uu ka baqo inuu waagu soo gaadho, ragcad ha tukado salaadii uu soo tukanayay witr iyo tiro kala dhiman uga dhigta, oo ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witra buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Salaadda habeenkii aad tukanaysaan waxaad ka dhigtaan aakhirkeeda witri ka dhiga. Waa sunna in witri ama tiro kala dhiman lagu gebagabeeyo. Marka taas waxay tusinaysaa salaatuleylku inaanay xad lahayn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam 23 ma tukan, oo nebiga calayhi salatu wasalaam kamay sugnaan. Axaadiida ku soo aroortayna waa xadiid daciifa, culimaduna qadiiman oo xadiidan inaan nebiga ka sugnaan 23 in la tukado oo si gaara loo joogteeyo waa tasriixiyeen. Asubki oo kale waa ka idhaahda xadiidka 23-ka sheegaya waa hayru saxiix wahayru thaabit can inabiy calayhi salatu wasalaam, waa mid aan saxiix ahayn rasuulkana aan ka sugnaan. Saxaabada ma ka sugnaatay 23 inay tukadeen? Arrintaasi khilaaf baa ku jira. Culimada xadiidka qaarkood waxay leeyihiin hal saxaabi Cumar iyo keyrkii toona kama sugnaan 23-ka ragcadood. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay leeyihiin oo agtarkaa gaar ahaan fuqahada, 23-ku salafkii oo saxaabadu ay u horreeyeen waa ka sugnaadeen oo waa tukadeen. Laakiin waxaa isweydiin leh 23 lagama yarayn karo lagamana badin karo miyaa? Oo haddii laga yareeyana bidca iyo khilaafu sunnay noqonaysaa, Haddii laga badiyana bidco iyo khilaafu sunnay noqonaysa. Maya, jawaabtu sidaa maaha. Culimada ijmaaca arrintaa u sheegay ama mararka qaarkood yidhahda waa qowl jumhuur, waa qowlka culimada badankooda ay ku tegeen. Culimada 23-ka sida gaarkaa u doortay waa sida iyaga la fadli badnaatay, iyagoo ku kala duwan sababta ay 23-ka ku fadileen. Qaarkood waxay ku fadileen in waxa weeyaan saxaabadu ay tukadeen, sida Cumar oo kale. Saxaabo kaleoo laga soo wariyo aanay ka ansixinna waa jiraan, sida Cali bin Abi Taalib iyo Cabdullaahi ibnu Mascuud iyo Ubaya ibnu Kacab iyo saxaabo fara badan oo aanay ka ansixin sanad ahaanna waa jiraan. Qaarkood waxay ku fadilaan inay leeyihiin waa labanlaabka salaaddii waxa weeyaan faralka ahayd. Qaarkood waxa ay markaa tilmaameen asbaabo kale ayay sheegeen, oo xanafiyadu asbaab kaleoo ghariiba ayay sheegaan. Marka asbaabta ay 23-ka ku doorteen waa ku kala duwan yihiin, laakiin culimada 23-ka fadilay may odhan 11 haddii la tukado waa bidco, haddii laga badiyo waa bidcana may odhan. Tusaale haddaynu soo qaadano, alimaamu Shaafici raximah allahu tacaala, sida Zacfaraani uu ka wariyey, wuxuu yidhi 23-ka ayaa axabu ilaya, ayaa anigu aan jecelahay oo bimacnaa afdalkaan u arkaa. Makana 23-kaasaa lagu tukada, waqtigiisii uu ka warramaya. Reer Madiinana wuxuu sheegay inay tukadaan tirada tira aada uga badan, waxaan filay inuu 39 uu tilmaamay. Waxaana uu yidhi waalamru fii dalika waasicun, arrintuna arrin cidhiidhiya maaha, oo bimacnaa kii 23 tukanaya, kii ka yaraynaya iyo kii ka badinayaba, waayo waa salaatu naafila buu ihi, waa salaad naafila oo sunno ah oo aan xad lahayn. Imaamu Axmed raximah allahu tacaala laftiisu sidaasi ayuu yidhi. Haddii markaa salaadaas xad aan laga badinahayn, aan lagana yaraynahayn loo yeelayo, xadkaas wuxuu noqon lahaa tirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay. Oo Caaisha radia allahu canha, sida Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen, waxay sheegtay ana nabiya calayhi salaatu wasalaam kaana laa yaziidu fii ramadaana walaa fii gayrihi calaa 11 rakca.